Ceebta gurigaaga taal kuu geeyey adoon labada hablood ee guriga jooga kala saari karin, maxaa kuu geeyey? Maadaa qaran maamuli kara? Wataa qaawani ku dambaysay ee ceeb ku dambaysay ee diinta aabaha iyo albaabka naga furiyo, cayda iyo nacdasha iyo aflagaadada iyo cadhada iyo albaab jabinta iyo hablaha qaaqaawan ku dambaysay. Wataa taladaadii way soo uraysaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay, Cabdiraxmaan oo taladaadii ka soo uraysaa. Shalayna mucaaradadaadii baa uraysa oo aan weli la aasin, iyadoo la aasayo shacbigu kula aasayaan oo hablaha iyo carruurtaasi kula aasayso. Mucaaradadaadii iyo dhiiggaagii qoyan iyo meydka luqunta lagaga istaagaya ku ballamisay xaafadiinni iyo go'da weyn iyo Gacan Libaax inankaad adeerka u hayda Cabdilaahi Culijoogaad qasriga ku haysato, intii kalena aad dareerisay, inamadii kuu abaabulay ee gurigaaga ka abaabulayna aad kaxaysatay. Anigu waxaan islahaa wuu miyirsan. Anigu waxaan islahaa Cabdiraxmaan doqonnimadu way ka bi, laakiin waa u dhalasho. Wallaahi Cabdiraxmaan, waxaan islahaa doqonnimadu way kaa ba'aysaa, laakiin waa u dhalasho. Doqonnimadu waxaan isiri way kaa ba'aysaa. Waxaan islahaa iska daa Cabdiraxmaan, iska wad. Hadalkiisu hadduu doqon yahay iska wad, socodkiisu hadduu doqon yahay iska wad, dhaqankiisu hadduu iska xun yahay bal iska wad, Ilaahay baa ceeb asture. De miyaan ku wadi karaa? Wuxuu yidhi ku qariyo, ku qariyo, camalkaagaa ku sheegi. Markaa camalkaaga ku sheegay ee hablaha iyagii caarka ahaa aad qabyaaladaynayso, inanta daantan joogto, inanta daantan joogto, labaduba waa hablaha yagii, waa hablaha yagii. Kuwii shalay la xidhay ee jeelka Gabiiley la geeyeyna waa hablaha yagii. Cidna ma kufsan, cidna ma cayin, iyagoo qaqaawana looma daadan. Jeelka maxaabiista ee dumarku leeyihin baa la geeya. Iminkaba adigu waad geysaa hablaha Garxajis baad geysaa, kuwa Somaliland oo dhan baad geysaa. Inantii inan ku booda ayaad jeelkan Gabiiley geysaa. Intaad xanaf iyo doorasho ka raadisood gurigaaga ku qaabishay ayaa tiri hablaha waa lay kufsaday dhaha 33 si jeelka saad ciidankii qaranka ee asluubta aad aflagaadaysay oo tiri buunbuuniya oo tiri 33 hablood baa la kufsaday oo Garbahaarey baa lagu soo kufsaday. Saakana habla qaawan baad u daadanaysaa. Horta dhaqankaagu waa kaa, siyaasadaaduna Cabdiraxmaano waa kaa. Yacni ninkii gurigiisa biibsiga intuu cashe ugu kariyey yidhi hablaa laydinka kufsaday dhaha oo qayliya, oo inanu habla caara uu adeeru yahay ceeb la raadinayay aan Ilaahay badin, oo qarankoodii iyo ciidankoodii asluubta iyo dumarkii asluubta fadhiyey yacni la yidhi hablaha mudaharaadka wada qabta. Shalay 10 hablood oo ciidagalaad qabatay miyaad kufsatay oo aniga ii mudaharaadayood calaamadda ku qabatay? Waadii jeelka ku guraya lahaa Gabilay geeye oo jeelka haweenka geeye, miyaa la kufsaday oo laysku kufsadaa mise Garbahaarey baad geysay? Waadii qabaalka ku qaadaye Gabaalay baad geysay. Dhaqan xumadan dhaqan baad u lahayd inaad yacni dareenka hablaha ka ganacsato, dhaqan baad u lahayd iyagoo qaqaawan inaad u dhacdana, dhaqan baad u lahayd. Dadku hogaamiye nin oo kartile oo qoora oo xiniyalo madaxweyney ku moodayeen, laakiin ninka 33 hablood oo nala dhashay ka dhahanu ka diidnay baata. Waa anagaa kaa diidnay, waayo waa taariikha naga hadhaynay. Jeelka Gabiilayna dumar baa haya, dumar wax ma kufsado. Ciidanka asluubtu waxay leeyihiin haayad dan oo fadhiya gurigaad ugu qada karisay. Markaasay xishoodeen oo ay kula yaabeen adoo 70 jira inaad tidhaahda hablaha Jamhuuriyadda Somaliland waa layna kufsaday dhaha, sidii Gada iyo Caabadwaq iyo Garbahareyna la geeyey Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo maslax ka taliya dalka. Dhaqan xumo waataad Muuse Biixi la doonaysay, laakiin wuxuu yidhi geel dhaqato iyo dhaqan wanaag iyo ninkii qoodhahaa bartaasuu ka baxay. Cidna muu kufsan, cidna muu aflagaadayn. Dhaqanka iyo xeerka iyo raganimadu waxay tiina wuu garanaya Cabdiraxmaan, wuxuu yahay wuu garanaya. Laakiin ceebtii shalay tole idaacadaha ka baxaysay ninkii nagu hogaaminayaata, ninkii nagu hogaaminayay baata, ninkii inanta Muuse Cabdalle intuu soo kiciyey yidhi saraakiisha candhuuf ku tuf oo wejiga ka candhuufee ballamiyey baata, ee ku ballamiyey suuqa magaalada Hargeysa horteeda, ee qaaxadu ay Khadarlaangadhe indhaha kaga tuftay, cadhadiina isna uu laad ku jiitay, deetana olole iyo kambeyn ka raadiyey baata. Ninkii jeelka asluubta hablihii la geeyey. Waxaan Isaaq dhaqankaaga Isaaq ma yaqaano Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, dhaqankaaga Isaaq ma yaqaano.
Wallaahi inaanu garanayn dhaqankaaga, oo bilaahi inaanu dhaqankaaga garanayn, oo tallaahi baanu dhaqankaaga Isaaq garanaynin. Wallaan ku dhaartay, Isaaq hadduu dhaqankaaga garanayo, habeen madaxweyne kuma yidhaahdeen. Ninkii ku taliyey baa tay maxaa inankii laangaraha ee Habar Jeclaha la toogto, oo maxaa yani mudaharaadka Habar Jecle intu aad soo saartay beelo yidhi Habar Jecle toogta, haynoo kacaan oo haynoo codeeyaan, ee ciidanka mudaharaadka ku dhex darsaday ciidan hubaysan oo ku leynayay daanta Habar Jeclo, ee yani mudaharaadkii Habar Jecle ku laayay baa tay. Ninka mudaharaadkii Hargeysa daaqada dad ka soo laayay ee yidhi toogta baa tay, carruurtaadii laayay ee dhiigga carruurtaada sida Epstein ku qaday iyo ku quraacday kursiga ku fuulay baa tay. Musaa tiri Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi baa ciidan dad laayay. Nimankaad alatariya ka keentay ee qoyskaaga saaka madaxtooyada kula fadhiya waa raggii leynayey mudaharaadka beelweynta Garxajis. Dhiigga carruurta yadaad ku fuushay, mid luquntu ka daloolood bannaanka ka tagto, mid meelaha ka qayliya, mid bannaan ka fadhiya. Mudaharaadkiina ninka carruurta naga laayay waa adiga. Inamadii waa kuwa saraakiisha kuu saaran, inamadii aad ka keentay Xamar ee kuu wada fadhiya, toddobada nin ee sarkaal ee Cali Abakor ee darajada siisay ee laayay xataa Muuse Cabdallihii iyo Gumbuur, mudaharaadkaad ku darsatay. Markaa ninkaa ku dhacan gudhiiglaha baa tahay. Dhaqanka Isaaq kaa sugayay madaxweynenimada madaxweyne lagaa sugayaa maxay tahay? Wuxuu yidhi niman quusahay naftiisa quusa. Cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Wallaahina la gaadhayno, bilaahina la gaadhayno, dawada la gaadhayno. Aayadaha Ilahay inaad ka xanaaqdana dhaqan xumadaadaan garanaya marka horeba waan ku aqaan. Hadiya Ilaahay toona shaqayskuma idaan lahayn. Waa idinka fawaaxishka ka samaynaya hudheelada Berbera, waa idinkaa baada ku bixiya canjaladaha suuqa dhalinyaradu la baxsanaysa, midba waddan la tegaya, habeen walba 2,000 oo dollar laydinkaga qaadayo. Adiga labadiina dhugdhukuranba wataa canjaladihiinii ciyaalku 5,000-5,000 oo dollar idinkaga shubanaya. Ninkaad la hadlaysaa mana qaba ya binta sanduuqa khabar fi suuq, yaa binta sanduuqa khabar fi suuq. Cashuurtii qarankaa ku dhamayseen sidaa maalin walba canjaladiisa ka laaluushayseen. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Annagana Allaha naga yeele, waa bil Ramadaane. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdalaha kusoo degto kuwa beenaalayaasha. Isaaq inkaar baa ku dhacday. Markaa inkaar baa ku dhacday. Inkaaraha Ilaahay bay ka mid tahay kana inuu madaxweyneba idiin noqdo. Inkaaraha Ilaahay iyo masiibooyinka adduunyaday ka mid tahay kaniba inuu madaxweyne idiin noqdo. Warya, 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 gacan ku dhiigle, warya carruurtiisa laaye, warya, warya gacan ku dhiigle, warya carruurtiisa ku qoraacde, warya ugxantiisa cune, warya isaa ka dhex shaqayste, warya Cabdiraxmaan gacan ku dhiigle, waryaa mudaharaad dad ku darsade, waryaa habla laga kufsade. Safka u horreeyey intuu hablihii xijaab usoo xidhay buu yidhi safka u horreeya ismaqiiqa, dareenka dadweynuhu ha kaceen. Hodheelka maamuus baa laga soo ambabixiyey, xataa inantii laamida lagu tukanayay saa la yidhi saraakiisha candhuuf ku tufo oo laada oo sameeya si yacni kamarad iyo sawirna waa lala daba socday. Waa ninka biibsiga waxaa kaga shaqaynaya dareenka hablaheenna ku ganacsaday Garxajisow. Nin dhaqan xun weeyeena Ciro, aad nin dhaqan xun oo kursiga ku fuulay dareenka hablaheenna inuu ka ganacsado. Halkiin baanu ka wadaa. Hablahan kalena waa hablaheeni, ama Garxajis ha noqota ama Habar Awal ama Habar Jecle. Hablaha beelweynta Isaaq iyo hablaha Somaliland waa haweenkeeni. Garbahaarey iyo Gado iyo meel kale midna ma jirto. Maxaa magana ceebta gurigaaga taal kuu geeyey? Ifraax Ciriya inantani waa isku mid. Inanta Garxajis iyo inanta Habar Awal iyo inanta Habar Jeclo waa hablaha yagii iyagoo qaawan. Maxaa kuu geeyey? Waar maxaa kuu geeyaad u qabyaaladaynaysaa? Waar maxaad yacni tiimka iyo buurtaadii Gacan Libaaxna ay u odhanayaan noogu keena ood weyne? Waar maxaad dadka u kala qaybinaysaa? Waar maxaa magana hablaheenna kuu geeyey iyagoo qaqaawan? Maxaa diintooda iyo rasuulkooda iyo albaab jabintooda kuu geeyey? Maargagixisa.
Waar ma argagixisa hablaha iyagoo sooman iska fadhiya, guryahooda jooga, carruurtooda haysta, maxaa iyagoo qaqaawan kuu geeyey? Wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Anigu waxba ku weydiin maayo, anigu waxba ku weydiin maayo. Isaaq baa murmaysaan, laakiin Cabdiraxmaan, wallaahi anigu waxba ku weydiin maayo. Waayo waxaan waxba ku weydiinaynin dee anigu subaxan kaa yaabay waa subaxa tiri Habar Jeclo hay noo codaysay daanta ciyaal ha lagu laayo, ee warkaagii markiiba lay keenay. Ee inta saraakiil Muuse Cabdallah oo Gorgor iyo Harimacad ku jira aad keensato saaka madaxtooyada kula jooga, inaad tidhahda mudaharaadka Muuse Biixi dhex qaada oo diigga dadweynahaaga ku raadiso dareen ka ganacsi, oo sidii nin waalan intaad masallaha u timaada tiraa xabadda maysu dhigaysaan, oo yani dhaqankaa kursi ku raadiso. Dariiq xun baad yani kursiga ku raadisay, dariiqii xumaana waad ku maamulaysaa Cabdiraxmaan, mana ku anfacayso. Meelay ku geynaysaa ma jirto, meel allaale meel ay ku geynaysaa wallaahi inaana jirin. Haddaadna xukumayso iyo haddaad 100 sano nagu xukumayso, waa kaa, meel ku geyn mayso. Waddo khaldan oo mucaaradeed baad ku raadisay kursiga Jamhuuriyadda Somaliland, saakana waddo khaldan baad dadkii ku xukumaysa. Maxaa hablaha iyaga kuu geeyey? Waar maxaa hablaha iyaga kuu geeyey? Freedom of speech iyo xorriyaddu waa tane oo dadku san uga hadlayahay. Maxaa haweenka iyaga iyo gabdhaha iyaga iyo hablaha iyagoo sariirahooda jiifa kuu geeyey? Maxaa magana ceebta gurigaaga taal kuu geeyey? Meergagixisaa intaan ogoo ciidana inaad ka durrogto, iyagoo qaqaawan ugu tagto, albaabadooda jebiso, diinta hooyadood cadhayso. Qoomkan cadhaysana xaggeed ka soo daysay? Maynamadii Muuse Cabdalle buurta saarnaaba yay ahaayeen? Junuudan cadhaysanayd soo daysay ma buurtii Gacan Libaaxba? Ilay buurta Gacan Libaax Cabdi Haybo bannaanka joogayo oo fareen oo laga tegey, labadaasaa lagu sawiray. Buurtu beertiinii bay ahayd, reerkii Muuse Cabdalle la yidhaha baa deganaa. Haddaguna nin Muuse Cabdallaa baata, ciidankii joogana Muuse Cabdallu ahaa. Goda yar iyo goda weyn iyo gudub iyo Gacan Libaax waa reerkii uun. Gaasdhagoolkaagun bay haynood hub u iibisay, sanad horteed ugu sii guraysay. Dadka qaar malaa wayla yaaban marka la idhahdo jabhaddii buurta Gacan Libaax. Jabhadda buurta Gacan Libaax, Cabdi Haybiyo oo fureen iyo Liibaan oo laba jeer uu aayidhi mooyaane, jabhadda Gacan Libaax waa Cabdiraxmaan iyo jufadiisa. Oo wallaahi ah ciday ka qarsoontayna ma jirto ilaa dowladda Musabiixi. Jabhadda buurta Gacan Libaax inankan oo fareena Ciidagala lagu sawirayay, odaygan muxuu ahaaye ina Haybana waxaa lagu sawirayey Saxaaq. Sawir bay ahayd, qadar xayeysiisoo sawir bay ahayd, kooramkaa lagu buuxinayay. Laakiin Xarin Dhakabuur baa sanad hub iyo rasaas ku guraayay. Markaa jabhadda Gacanlibaax markaan idinku idhaa, waa madaxweynaha iyo jufadiisu meesha ku ballansaday iyo gawaadhidiisu iyo hubkiisu iyo rasaastiisu meesha ku guranayay. Hadda waa maqlaysaan, eeg, ma maqasheen Warsangeli oo laleeyay Khaatumay ku jiraan? Kooram baa laysku buuxiyaa silaas qore iyo badhan iyo dhahar un lay maamulka Xamar laga ansixiyo. Markaa oo fareen iyo ina Haybe iyo midhkan Isxaaq iyo midhkan Ciidan Gale iyagu waxay ahaayeen ku sawir, laakiin Cabdillahi Colijoog baa guddoomiyaha iyo aabbaha buurta Gacanlibaaxa, Ayatullahi Khomeyniguna Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Labadii unbaa laga baxsaday, reerkiina waa kuwa dee wada saraakiisha meesha tegay. Buurta way israacday, intii kooramka lagu buuxinayo unbaa banaanka lagaga tego meelaha ka qaylqaylinaysa. Oo fareen oo cadhaysan oo karooska iska tegay iyo ninka la yidhaahdo igu sawir bay ahayd nimankani, iyo ninka la yidhaha in Haybo shalay meelaha ka hadlayay, iyaguna igu sawir bay ahayd. Marka horta taana saa u fahma. Marka guddoomiyaha buurta Gacan Libaax qaran ma maamuli karo, waa qabiil, reer buu cadhaysan yahay, cadhaa haysa, jiq buu yahay, waa cadhaysan yahay, nafbax weeye. Waxaana kula dardaarmaya afhayeenka. Waa Isxaaq waa lagu sawiray, taas waa sawire, wixii fahmade kooran baa lagu buuxiyey, miyadaan maqal? Si Isxaaq iyo Ciida Gale buurta Muuse Cabdalle loogu sawiro, looga qaado sawirka Muuse Cabdalle, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdilaahi Colijoog, go'da yar, go'da weyn, Gacan Libaax, inamadii joogay ciidan baa baxay, ma maqasheen? Afarta koonaba ciidanku u goonaa. Meelna in Axmed Tiir baa joogay, meelna waxaa fadhiyey Daba Gale oo halkan Dhubatuu fadhiyey. Cid baxaysaa ma jirin. Afar ciyaal oo qaad doonto meelaha kasoo lugeeyo isku sawiraya TikTokaraa mooyaane. Wax allaale waxa meesha joogay Cabdiraxmaan iyo beeshiisii bay ahayd, Cabdiraxmaan iyo beeshiisii bay ahayd. Xaqna waa u lahaayeen waxay doonaan inay sameeyaan oo taa maba diidanay anigu. Laakiin dee guddoomiyii buurta Gacan Libaax waxaan isiri dadka wuu cafin, laakiin waa cadhaysan yahay, waa cadhaysan yahay.
Madaxtooyadii baa laga leeyay, waa kuwii hablaheenna sidaa yidhi, waa tii sidaa la yidhi, Gabiilay waa tii laynagaga xidhay, Gabiilay geeya, reer hebel xiniyaha laga guro, tuug weeye, hay-adaha laga qarameeyo. Yacni waxaasaa dowladda. Anugu qabiil qabiil eryanaya un baan u arkaa, qabiil qabiil eryanaya un baan u arkaa, qabyaalad qaawan un baan u arkaa, aargoosi iyo cuqdad iyo xin iyo balaayo uu shalay bunbuuniyu suuqa dadka u geliyey un baan anigu arkaa. Saaka markaa qarankeenna dowladi kama jirto, qarankeenna dowladi kama jirto. Waxaa ka jirta nimanka cadhaysana diintaabaha furnaya, may qaawantay, maya qaawanaato, anu iyadoo qaawan baanu doonaynaa, qabdinta hooyada, war dharkaa xidhato, warkada warkada baa qac dim gig bub bow u. Maxay dadka cadhaysanay? Xaggee ka soo dareerteen qoomkan cadhaysano? Xaggee ka timaadeen? Hablahana u cadhaysantiin, miyaydaan ogeyn inay hablaheenni yihiin? Miyaydaan ogeyn hablaha Sacad Muuse iyo hablaha Garxajis iyo hablaha Subeerawal iyo hablaha Arab iyo hablaha Gadabuursi inay hablihii qaranka yihiin? Miyaanay ogeyn inay dhammaanteenba habluhu hablaheena yihiin? Ma intaasaa garasho ku garan weydeen? Diinta aabaha iyo Ood Weyne inoo geeyo, halkan inoo geey. Goormay hablaha Somaliland qabiil noqdeen? Goormay haweenkeenni yacni waxa laga aargoosto oo iyagoo qaawan albaaba lagu jabiyo? Goormay haweenkeennu noqdeen? Goormay haweenkeennu noqdeen qaar guryaha lagu jabiyey iyagoo qaawan sida argagixisada? Ma Arsenal ba? Ma Arsenal ba? Maxaa kuu diiday hadda xataa haddaad u baahantay inaad su-aala weydiiso, jeelka geyso, inaad waaran soo goosato, tira gooshay waa lagu rabaa? Ma jabhadda iyadu, ma Gacan Libaax ba sawtan guriga dhex jiiftaa? Maxaa kuu diiday taliyaha bilayska inaad u dirto oo tira inantaad adeerka utay soo kaxee? Isagaaba u yeedhi lahay oo iyadoo labisan bay ugu iman lahayd xafiisko, oo deetana uu tegi lahay oo kaala adar su-aalaha lagaga baahan yahay. Waa maxay argoosigu? Waa maxay cadhadu? Waa maxay qabiil qabiil eryanaya? Waa maxay fawaaxishka intaa leegay hablihiino qaqaawan guryaha loogu daadanaya? Waa maxay cadhadaasi? Waa maxay yani maxaa keenay aflagaadada intaa leegay? Ood Weyne inoo geeya, askartii wadata Ood Weynaanu ku geynaynaa, diinta hooyada. Yani jaararka markay imka dhegaysanayaan waxaasay dhurayeen baa layidhi. Xageed ka soo daysay? Buurtii Gacanlibaax baad ka soo daysay kuwan diintiiyo ilaha caayaya jabhadayda Gacanlibaaxay. Ma idinku haweenkii qaaqaawanaha baa guryaha ugu daadanaysaan oo hablaheennii baa u daadanaysaan? Malaa idinku hablaha cid kala u taqaanaane, kala dhaqan baynu nahay. Ma haweenkeennii baa u daadanaysaan? Haddiise qabiil qabiil doonayo la kala argoosanayo, miyaydaan ogeyn inaanay haweenku argoosiga ku jirin oo maati la yidhaayo habluhu hablaheena yihiin? Haddaa cadhaysantihiin oo Subeer Awal doonaysaan, dee miyaa raggii daydayataan? Miyaydaan ogeyn habluhu inay haweenkeenni yihiin? Miyaydaan ogeyn goosha inuu Liibaanba beritola caashaqi karo ood adigu caashaqi karto oo habluhu hablaheena yihiin? Miyaydaan ogeyn inaynaan hablaha kala lahayn? Miyaydaan ogeyn inaanay inantu Garxajisna ahayn, habar Awalna ahayn, habar kalena ahayn? Miyaydaan ogeyn? Halayaa dhaqanka baraay, halayaa dad. Laakiin maxaanu la yaab? Shalayba intii ag fadhiday ay lahaayeen Saare Halgan waa mukhbaarad, Abaarsana waa laysku kudaa. Waa intii un, intuunbaa qaranka lagu maamulaya. Maantana habliyo sariiri qaqaawano hurdun baa loogu tegaya. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Xukuumadda Gacan Libaaxee cadhaysan shalayna Saar Halgan maqaaxideedunbay makhbaarad ku tilmaamaysay. Saakana hablihii oo qaaqaawana sariirahoodii hurduunbay u daadanayaan oy diintoodii rasuulkooda caayayaan. Shalayna hablo jeelkoodii ku jiro dumarka asluubta ay yar kaxeeyeen oo suuqa laga yara xareeyey unbay lahaayeen waa la kufsaday, waa la kuday, muxuunbay iskudayaan. Maqaaxi makhbaarada hablaheennu bay kala qaybisaa un xukuumaddani. Maray inan maqaaxi inoo haysa oo ganacsi dalka kusoo kordhiso mujaahidada meesheeda mukhbaarad lagu tilmaamo, iyo mar inan qaawan loo daato, iyo mar hablihii qarankoodu yar xidhxidhay lagu tilmaamo waa lasoo kufsaday. Xukuumaddu dhaqan xumada iyadaa u number one. Hadday mucaarad tahay oo ay kursi raadinaysana, kooxdani waa koox khariban oo dhaqan xun kursiga ku raadiya. Saakana dhaqan xumadunbay dadka ku maamulayaan. Saakana dhaqan xumadii unbay dadka uu Cabdiraxmaan ku hogaaminaya.
Dhaqan xumadii uu 33-ka hablood lahaa waa lasoo kuday, oo adeerkay Dabagala kaxeeyey, uu hablaha Dabagala adeerka u ahaa uu ku wareejiyey hablihii asluubta jeelka Gabiilay. Uu yidhi waa laynaga soo kufsado, caar baa la kaxaysto, Gadiya Garbaharey baa la geeyey oo faqash baa soo kuday. Waa afkii Cabdiraxmaan, waa afkii uu dadka ku abaabulayey. Hadda hablaha ayaa inaga kaxeeyey, yaa kaxeeye soo xidhay? Waxa soo xidhay adeerkeen Dabagale. Habluhu hablaheennii bay ahaayeen, taa gooshun bay lamid ahaayeenoo hablaheenu bay ahaayeen. Wuxuu yidhi waa la soo kuday, hayaay ka kacaay. WhatsAppyaduu soo geliyey, tiim buu abaabulay. In Afgaab buu ahaa ninkii lahaa hablaha waa laynaga kuday, ee dhalinyarada Jarmalka kula hadlayay WhatsAppka, ee Jarmalka telefoonada noogu jiray, eena war dee sidee 33 hablood loo kudaa? Miyaanay jeelka, miyaanu ahayn jeelkii haweenka Somaliland ee hablaha Boorame iyo hablaha Burco laga keenayo intaba la geeyo, iyo dumarka businesska isku qabsada ee deymahu ku kala go-aan? Miyaan adeerkan Dabagala kaxaynin? Maya, hablaheeni baa la geeyey Gado Garbaharey, waa la soo kufsaday, waa la kuday, waa ka kacaay, ka kacaay. Yacni ninkii dhaqankaa ku shaqaysanaya baata.